Mahan dambe waxaa kacsan oo odaygii Daarood ahaa ku dabadhiga waa aragtaan. Bal xaqiiqatan dad Ilaahay baan ku dhaartay ee diqsi iska ahaa oo iska xanuunsanaa oo mid xunoo gaala u soo baxay bay noqdeen reerkii Raxaweyn ahayd. Nin diintii Ilaahay shakhsiyaddiisa markii la yidhahdo, anugu wuxuu shakhsiyaddiisa asagii Ilaahay u dhexaysa waa asaga, laakiin wuxuu public la yimid waan daawanayna waana maqlayna inuu Ilaahay u gafay, mataqaanaa nebiyadiisu soo dirsaday uu gafay, waxaasoo dhan waa la arkay, laakiin asagii Ilaahay baa taas u taallaa. Laakiin waxaa laysku haystaa Soomaali, muxuu Soomaali u soo jaa'ifaystay? Hadday dadkiisu sida baradhayska u nool yihiin, ay Raxanweyntu ay dulman yihiin, weligeed madaxweyne ma noqon buu sheegay. Waxaan arkay lagama yaabo dadkan ka soo jeedo inay madaxweyne weligood noqdaan. Dee noqonba maayaanba, Ilaahay baa saas u gartay. Amaad xoog uga dhigi kartaa? Waa maya. Awood iyo karti iyo cilmi iyo waxaa meesha lala yimaadaa shaxa. Digil iyo Miriflatiin, Digil iyo Mirifle, Soomaali waxaad u dhigantaan magaca Soomaali korkiisaa saarantiin. Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta markii laysku daro iyo adinku markii la yidhahdo adinkaa ka badan. Laakiin waxaa la yidhi sideeda bannaan bal oo kisidaba waa aragteen, ur iyo xaar unbay isku soo badisaa mooyaane, libaax yar unbaa inuu soo dhexgalo gebigeedaba aakhira ka kala xiraa. Waxa iskugu keento keliya meesha ma lahan, saaloon bay meesha la timaadaa. Noocaasoo kalea Raxanweynaytiin. Waxaad difaacaysaan waa gaal, waa qof xanuunsan, waa qof Soomaalinimadii u gafaya. Waryaa, Soomaali maanta haddii la yidhaahdo waddanka Maraykanka businessyada ugu weyn iyo kambaniyadaba waagii la ogaa ilaa hadda hadday dawarsanayeen oo Ilaahay qalbadda shaambad xun oo lagu dhuftay inay iskaga wada bahdilan yihin, annagu ma soo noolayn karno. Daarood nima soo noolayn kara nimayo. Shalayba annagaa Soomaaliya oo dhanba mas-uul ka ahayn. Bilxaqiiqatan wixii u talinayey markii caddaanka iyo dadka kale la yidhaahda matalayaba waxay ahayn man Daarood ah. Marka Digil iyo Miriflay, qofkan xunee gaalada ee midgaanka iyo xirka indhaha hoostooda xafajada kule dhammaaday ee odayga waayeelka 90 jirkaa saaran yahay hadda maanta futadiisa la qodayo. Maya, meesha meeg maahana, ii kaadi hore intaan muudka ku jira anoo shaqo ku jira la caytamayay.
Yaa islaam ilaahiya.
War muudka iska gala adigu, hooyadaadii uraysa USA waxa maraxweyn baa niyo kanyuu yahay saaxiib Gurceelow.
Markaad dadka khaniisyada ku sheegayseen ma maxaad ahaydeen? Maxaad ahaydeen
Kan xuna qayliya ma eelayba hooyadaadii eelayga.
Hooyada waa ilka yare, moodgal.
War waxa muudka naga saar wasaqdaa niyow. Gurceelow, qofka maad ii sheegtay qabiilkiisa de maxaad ugu muudka ugu jirtaa?
Nin ma jeerteena waaye.
Nacala aabbaha ku yaal. Wuxuu yidhi markaad nala mirqaamaysay waa hadal macaaneed, markaad naga maqan tahayna cillaad mulombaysaaye. Ma dhilo ma jeerteen baa? Arba muudka iska saara bal, waxa muudka iga saar dee, hal mar muudka iga saar waayahay. Haddaba kaasa aamusay Gurceelow.
Gurceelow dee abti awow, meesha mee ku soo qor, mee ku soo qor meesha inaad macaa.
Meesha maag ma falaqa mise waa maag marka?
Hadda inaa yarow caawo dhan markii naloo tuumbaraacayey Gurceelow markii
Inaad dhegayso xulka Kugumana haysanee in caay mayne, meega soo dhameeyo ka soo dhac.
War haddee ninkaa soo dhigay meega.
Okay, qaado marka wakaasi, qaado qaado, waa ku dhigay.
Haye haye, muud gala marka, muud gala, muud gala, muud gala. Bismillaahi.
Way ukaadi, ukaadi, nabadoon, nabadoon, wax yar ukaadi ilmaa rayaalo. Saddex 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 Maya, saddex qodob bes baan ka hadlaya ilmaa rayaalo. Horta meesha ma taagna Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn ama nimankii la oran jiray, ma taagna. Saddex qodob baa taagan. Saakay annagana saamayso Maraykan ku nool waxaa ninkaa nugu sameeyey. Saakay meel Starbucks ka gadanayey coffee, nin caddaana wuxuu isaa intuu ii fiiriyey wuxuu yidhi, "Ma lacagtii aad soo dhacdeen baad shaah coffee ku gadanaysaa?" Macnaha waxa laga cararayo annagu ama aan ka doodayno ama aan ka dagaalamayno waa magaca Soomaali iyo diintii uu ku gafay ninkaas. Laba ore option baa u furnaa. Waxaa u furnaa optionkii ahaa warmaarayaalow khalad diinta waa ku gafay oo khaladka waa eri oo wixii waa recording oo waa duuban tahay, Soomaali iyo Islaamoo wixii waan gafay, raalli ahaada. Qodobkaas wuu seereeyey. Qodobkii kale waxay ahayd meesha uu masaajidka uu xiray Daarood ma lahayne Hawiyaa lahaa oo mas-uul ka ahaa oo joogay oo mayn ahayd, ma garat? Masaajidkuu lahaa nimanka Hawiyaa xiray. Meesha daycareka iyo group homeka uu ka xiray mayna Raxan Weyn baa lahayd. Soomaalidu wax ma fahmaan, Daaroodna ma lahayn, mana soo gelin. Qodobka marka meesha yaal waxay ahayd ninka Cabdiifin markuu ku fashilmay wixii pointigii iyo qodobadii iyo doodii lasoo hordhigay buu victim xoqdo. Wuxuu yidhi, "Annaga Raxan Weyn baa nala ku dhegan yahay, qabiil baa nala ku dhegan yahay." Qabiil uma haysto nin Daaroodaan, nin Majeerteena qabiil uma nibci, waa walaaladay, waa dadkaa Soomaaliyeed, ma nibci, dhibaato nima kala gaar, waxba uma haysto.
Laakiin saddexda qodob aan haysanno waxay tahay, walaale, dhibaatada annagana haysa haddaan Soomaali American nahay oo ah annaga magacii Soomaali buu ku ciyaaray oo u soo raacay niman cusuriyiina. Ma Trump xalay qod buu Maraykan u jeedinayey. Khudbaddii wuxuu ku soo afxiray: Soomaalida fraudka ee Maraykanka ku nool dalka waa laga saarayaa, waan la xirxiraya. Asagaa koosgareey, asagaana keenay. That is the real point. Ee pointigu ma ahan Daarood iyo Raxanweyn iyo hebelow toona midna maaha. Waana ka baxa.
Yaa?
Awow, soo maaha anaa
Ani wax yar maadi siisid.
Gabadhaa ku xigta, ugaasaa ku xigta.
See ugu xigtaa?
Ah, okay.
Haddeeraba timi yaa islaam, aniga caawa maga way diidaya.
Ku soco, nabadoon, marka ku soco, ugaasaa ku xigta.
Bismillaahi.
Hadda niyo nimankaa maadaama hal dhinac ay ka socdaan oo aniga nin Raxweyn ahay, waa inaa
Cabdicasiis oo muud galaa, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, muud gal. Caawa anaaba Raxan weyne, anoo reer bari oo Majeerteena. War horta, War horta Raxan weyn ama Digil iyo Mirifle iyo ninkan kala saara, dadka isku khaldinina.
Soo dhowow.
Raxan weyn annagaa qirayna reerka ugu qabyaalada yar Soomaaliya inay iyaga yihiin. Wallahi anaa qiraayo oo billahi anaa qiraayo. Annagaa naqaan, annagaa Yurub 30 sano joognay, annagaa la dhaqanay, annagaa wada shaqaynay, annagaa isku magaalo deganay, annagaa darisay. Ma been ba? Mahawiye ka qab, Mahawiye iyo Daarood ba waryaa dadka adduunka rogay oo haddaa u tagto ninka Raxan weyn, 10 Raxan weyn haddaan hadda u tago, yaa tay oran maayaan, abow soo dhawow bay leeyihin. Afkoodii bay iskula hadlayaan, afkoodii ba xataa ka barta, perfectan u fahmaa. Qabiil Daarood iyo Hawiyaa yaqaan, naclad baa wejigeena ku taala. Laakiin wiilkani muxuu sameeyey? Wiilkani wuxuu ka hor yimi dadkii Maraykanka ahaa oo Guriceel ka mid yahay oo dadka halkaasna Maraykan degan, sirtoodii iyo howlahoodii iyo waxaanay samayn, iyadoo weliba gaalkii ugu weynaa adduunka nagu dhegan yahay oo gabdhaheenna ku dhegan yahay, masaajidadeenna ku dhegan yahay, xawalaadeenna aanu ka qoodin jiray dadkeenna ku dhegan yahay. Ayuu isagu muxuu yahay marka? Isagu waa gaaloobay ninkani. Anugu siro badan baan ka hayaa. Ninkani gaalnimuu caddaystay. Raxan weyn ama Digil iyo Mirifle inay u ficishamaan maxaa keenay? Annagaa keennay. Khaniisiinteennii baynu u doodaynaa iyo shayaadiinteennii iyo kuwii habaarka qabay Daarood iyo Hawiye ah. Naclad bayna dhashay. Iyagu markaa muftaatiir baa dee innageena annagaa barray waxaan. Annagaa yaa baray nimanka, yaa tababaray inay Raxan weyntu halkaas oo unuka waay wiilka iyagu waay.
Kan Khaniiska, bal khaniiska aad u dooda ma noo sheegi kartaa? Ma noo magacaabi kartaa?
Dee waxa naga aamusi awow, naga aamusi midgaha.
Jeerteeno Cali Jibraa'iil baa haddaa lii soo sheegay.
Ilka yarka miskiinka naga aamusi.
Ilaahay baan ku dhaartay, qabiilkaaga rashki iyo istaahil baa ka nool, hooyadaadii iyo xirtahayd wasiya adiga. Cali Jibraa'iil ma maqasho, Gurceelo, weligaa?
Muudgal sharmuuta.
Waraa Gurceelow, ilaahay baan kugu dhaarshay, Cali Jibraa'iil ma maqasho?
Mareexaan oo dhan buu ka laandheerisay. Muudgal.
Horta ma maqasho? Waxaa soo miiran baa isa soo tuuray.
Hadda muudgal Wallahi baadan u hadlayn haddii kale hadhow marka mayka lagu siiyo yaxarta ku dhasho was.
Allah erayga.
Cali Jibraal Mareexaan oo dhan buu ka dhulweeyo, ka lacag badan yahay. Yaxar iyo yaxar maxaad haysaa? Faqri faqri dhalay baa tahay oo midgaana oo inan gumeed oo hawraarsama.
Okay, waad arkaysaa, soo ma arkaysid? Waad soo hordhigaysaa marka hooyadaadii Cali Jibraa'iilka ay duus.
Day,
Hadda gaaraya.
Xuska jooji, nabadoon, ku soco meegaaga inaad joojiya niyo baasha iga daaya meega.
Adeer, waxa weeye Raxan weyn reer sharaf leh oo laandheera ah oo qabyaaladan aqoon.
Soo dhawaad, saaxib.
200,000 baa boosa magaaladeeda degan, anigu aan degana. Wallaahi iyo bilaahi, akhlaaqdooda iyo ehelnimadooda iyo soomaalinimadooda, 200,000 people moolasha ay leeyihiin iyo barwaaqada ay ku haystaan iyo sida ay maaragtay gobonnimada u yaqaaniin, wallaahi alcadiim, you can't match. Taa waxa kaaga soo haray, hadday ninkaa ka dhiidhiyaan, dee inaguba shayaadiin iyo kufaar iyo khaniisyo iyo balaayo iyo Mareexaan ilka yaroo wada khaniisa iyo Daarood kale iyo Hawiye ayaanu intaa u hiilinaynaa. Guricel waa ogyahay wax uu wada habaar qabeen, intaa u hiilinayna oo leeyahay lama taaban karo, walaalkay waaye, adeerkay waaye, Xasan Sheekh waaye. Hadda adduunkiibuu rogay. Waryaa, waryaa, dhegeysta, waryaa, anigay maqla. Halow, Raxan way ka leexda, naclad baa siijada hooyadin ku taale. Dad sharaf leh, ugu qabyaalad yar, lagu dhex noolaan karo, gobgobi dhashaya. Anigu last 15 years baan bartay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa gobta Soomaalida, gunya guntu dhashay. Ka leexda, dadka u sii daaya. Hadday ninkoodan Kiristanka raaceenna, annagaa barray de, annagaa barray inaanu balaayo u helino iyo shayaadiin iyo wasakh wasakhi dhashay iyo wada inangumeed iyo gaal iyo khaniis iyo mid wadankii oo dhan laqay iyo mid guryihii dumiyey iyo mid adduunkii baabi'iyey. Walaalkay waaye, in adeerkay waaye, Daarad waaye, Majeerteen waaye, Mareexaan waaye. Ilka yar, ilka yar dhashay oo sharamida baa wadateen iyo Majeerteen quruna iyo Ugaadeen kasii daran oo cagdheera oo wasakha. Maxaa tihin? Iyo Hawiyo wada waalan oo unukaale aaminsan oo wada shayaadiina. Laakiin iyagu ninka Raxan weyn Soomaalinimo aaminsan, ciidamadii bay ka mid yihiin. Ciidamadii Soomaaliya wada Raxan weyn bay ahaayeen.
Dadkii waddanka 77-kii dagaalamayay, nimankii ku dhammaaday, nimankii waxa weeye maxay ahayd luuqadoodii? Yani waxa weeye dadka ugu fiican ugu gubaysan waa iyaga. Annagaa leh, anaa idin saboor garaysan. Soo dhowaada.
U sheegtay luqadda.
Soo dhowaada.
Luqadda u sheeg, Gurceel, luqadda u sheeg.
Annagaa idin garab taagan.
U sheegtay magaca.
Nabadoon.
May
Qolkayga soo Muud, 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 muud.
May maxaa tiri dhahday?
May waa luqadda. Okay, nabadoon, nabadoon ma dhamays.
Qolkayga imaada, Raxanweyney, nabad qol weyn baan leeyahay, anaa idin duulinaya, laakiin wiilkaa duulin maayo, gaalka.
Waa maasanta, waa maasanta, nabadoon.
Gaalku duulin maayo. Aad iyo aad.
Wiilkiina wuu caynayaa.
Wax yaran hadla markaan.
ayagana
Horta ilma adeeryaalow, hal mar ii dhiiba aniga.
Wax yaran hadla walaal.
Ugaas waa lagu siinayaa in adeer. Horta waad arkaysaan, hal mar muudkii gala. Horta qabiil baa loo tumbaraacay. Bal muudka gal, qabiil baa loo tumbaraacay niyowe. Halo, halo, muudka gal bal. Horta waad arkayseen naa, bal muudka in adeer ugaasu quruxay, muudka gal. Qabiilaa loo tumbaraacay, waad arkayseen muudkii taawo. Horta waad arkaysaan waxaa.